Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa kormeer kusoo maray deegaanada Dharaar Waxar, Geeduqsi oo hoos yimaada degmada Dile ee gobolka Awdal oo laga hirgelinayo mashaariic biyogelineed oo ay fulinaysa hay-adda Havoyoco. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland ka go-an tahay kor u qaadista baahiyaha aasaasiga, kana waramay muhiimadda ay biyogelintan u leedahay deegaamadan.
Magaalada Dharaar Waxar oo aanu isleenahay mashruuc biyo ah oo fiican oo laga bilaabayo awgii aanu u nimid inaanu daahfuro. Lacag fara badan baa ku baxaysaa mashruucan Dharaar Waxar iyo saddex mashruuc oo laba mashruuc oo kaleoo la mataanaa oo isla deegaankan laga qabanayo. Waxaan odhanayaa horta anigu waxaan ku dhashay Taleex, siduu caaqilku sheegay. Taleex Garowe waxay meeshaan ku dhashay Garowe waxay u jirtaa dhowr kilomitr. Waxaa halkaa isugu keenkeenay maanta waa dan, waxa ina ka dhexeeyaa waa dowladnimada iyo maamulka. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaa isu keenkeentay hay-adda Havoyoco oo aan aada ugu mahadnaqayo, Oxfam, aniga oo wasiira oo halkaa ku dhashay, idinka oo halkan jooga, inteennaa waxaa isu keenkeentay waa maamulka iyo dowladnimada. Haddaan dowladda iyo maamulka aynan ka shaqayn oo aynan nabadgelyada ilaalin, Havoyocona iman mayso, Oxfamna iman mayso, wasaarna wasiirna arki maysa.
Agaasimaha fulinta ee hay-adda Havoyoco Cabdilaahi Xasan ayaa ka waramay mashruucan biyogelinta ee ay hay-addu wado iyo halka uu marayo.
Ujeeddada runtii kulankani ama safarkan wuxuu daaran yahay in wasiirku run ahaantii u kuurgalo shaqada rasmiga ee Havoyoco waddo. Saad la socotaan, wasaaradda biyuhu waxay u xil saaran tahay inay ilaaliso, kormeerto, ay samayso kaabayaasha biyaha. Sidaa daraaddeed wasiirku isagoo daba socda wixii aanu qabanaynay, maanta wuxuu eegayaa bal shaqadii aanu qabannay ma tahay shaqo saxa, ma tahay shaqo mataqaana halkeedii la dhigay. Ceelkan waa ladiin samayn doonaa. Sidoo kale waxaa lagu xidhi doonaa solar kuwii ugu dambeeyeyya oo runtii laga keenay muxuu ahay Yurubiyaana. Waxaase runtii daba taala marka hawshaa laga farxasho, wasaaraddu way dabageli doontaa, waxay eegi doontaa ceelkaa ma ilaashateen mise maydaan ilaashan.
Injineerka gocanta ku haya biyogelinta deegaanadan laga sameynayo ayaa isna ka waramay ceelasha iyo biyogelinta iyo hawshu halka ay marayso.
Ceel baa laga qoday dooxa, ilaa 12 mitir ayaa hoos loo qoday. Waxaan ku rajo weynaa ceelkaasi inuu halkan iman doono. Waa 1800 oo mitir.
Maayarka magaalada Dila iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna soo dhaweeyey mashruucan.
Dee halkan waxaa jira ceelkaa ay qodayaan maahina 10 ceeloo kale oy daayeerkun ku kaadshaday, lagamana cabbi karo. Iyaga laftooda waxaan ka rabnaa haddii eebba yidhaahdo inaa lanoo dabooli doono. Waanan ugu mahad celinaynaa Havoyoco iyadoo halkan ka samaysay ilaa Geediqsi iyo wax ka qabatay horumarintaasi.
Waxaan u ballan qaadaynaa wasiirkana iyo Hayafookaba inaannu ceelkaasi daryeelno marka laga tago. Degaankii waa ka hadday daryeelan waayaan, dee iyaga dhib ku qaba.
Intii wasiirka iyo wafdiguu hogaaminaya ay ku marayeen deegaanadaasi kormeerka, waxaa ku qaabilay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi oo sheegay inay soo dhaweynayaan mashaariicdan loo fulinayo.
Hadda Havoyoco waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Dee haayad kastaba activiska iyo firfircoonideeda ayay dadku ku daydaan. Shaqaalaheyga waanu soo dhaweynaynaa. Mashaariic badan bay noo qabatay oo intaa iyo in leeg inaad sii qabataanna waanu jecelnahay, sida biyogelinta, naxarra xidhkii beeraha, qaybta kale ganacsiga.
Kaa eega lanoo qabtay waa kii koowaad. Ceelal kale oo carruurtii iyo daayeerku ay wada cabaan baa jiro. 10 ceel baa meesha ka qodan. Horeyna kabaab baan uga wada cabbi jirnay. Kii horreysay insha Allah inuuna noqonina lanoo beeriyo iyaan aad iyo aad dowladdeeda iyo wasiirka biyaha uga codsanaynaa.